Waxaan u sheegayaa 66dii wax ka xun baa soo socdo, laakiin fahamkeedii baa ku adagoo. Waa maasan tahay. Horta waxaan umalaynayaa dib haddaan ugu noqdo yidhi ninka odayga ahaa, intaan su-aashaada ka jawaabay, haddii aan idhaahdo 66dii baa dib loogu noqonaya, waxaa laga yaabaa ummadda inay dhagxaana la dhaca. Waxaan u sheegayaa 66dii wax ka xun baa soo socdo, laakiin fahamkeedii baa ku adagoo waa fahmi kari la-yihiin waxa meesha ka jira. Laakiin xaqiiqdii hadday ogaadaan 66dii baa waxay u noqon lahayd aano aan dib uga gudbo.
Wax ka xun baa soo socda, maxaad ka wadaa? Ma Ilaahay baad qeybka loogta?
Maya, taa waxaan ka wadaa waa prediction, waad samayn kartaa wixii soo socda, Ilaahay baa og, laakiin adiguna waxaad samayn kartaa wax prediction ah, waxa markaa fiirsid xaaladda lagu jiro sida ay tahay. Markaan leeyahay wax ka xun baa soo socda, kama wado, laakiin waxaan ka wadaa meeshaasi waxa laga abuuri doonaa ama xukuumadda laga keeni doonaa ayaa waxay noqon doontaa worse than hadda jirta. Markaan dib uga guro, hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo shacabkiina dhegaysanaya iyo axsaabtayda halkaa ku jirta. Gobolka Raaska degmo ka mid ah lama dhisin. Reasonka it's waxa waaye 21 xildhibaano, 14 xildhibaan iyo waxa ay noqdeen 7 xildhibaan. Qolo leh 4 xildhibaan baa waxay tiri la dhisi maayo ilaa annaga aanu qaadana guddoomiyaha. Markii loo noqday xukuumadda, waxay ku soo jawaabtay qolada afarta xildhibaan leh waa in la siiyaa guddoomiyaha, sababtoo ah anaa family ahaan u ballan qaaday. Arrinta iyada ah waa taa dimuqraadiyadda aan sheegayno ee uu Saciid rabo inuu dalku ku fuliyo. Dadku waa wada degaan, iyaga wax isu daysan karo, laakiin inuu yidhaahdo anaa jeebkayga ka siiyo oo kula gorgortamay ee daaya afar xildhibaan iyagoo leh. Taa halkaasaan uga baxayaa. Waxa kaloo imaan karo, waxaan aaminsanahay haddee mucaaradku ma aha mucaarad hubaysan. Dad badan baa waxay u arkaan in mucaaradku yahay qolo hubaysan. Mucaaradku ma aha. Waxa hubaysan waa ciidankii dowladda oo barna diidan systemka socda ee u arkaya qalad inuu yahay, iyo dowladdii oo dhinaca ka hubaysan. Bala aysan dowladdu horseedinna halkaa ka dhici mayso. Mucaaradku faker bay qabaan, fakarkooduna waa dhisid, ma aha mid burburin ah. Waxayna arkaan xaqiiqdii dalkan iyo dadkan sida loo badbaadin lahaa way waxay habeen iyo maalin u taagan yihiin. Shacabka reer Puntland waxaan u sheegayaa in mucaaradka sida suuqa loo gelinayo ay yihiin qole hub. Mucaaradku ma hubaysta, anaa ka mid ah, weligayna qori ma qaadan, siduu weyn yahayna ma aniga iyo kuwa ila mid ah wey. Laakiin ciidankii dowladda Puntland ayaa bar diidan sida wax u socdaan. Laguma xallin karo ama lama geyn karo, lama odhan karo mucaaradka ayaa iska leh ciidankaas. Ciidanku waa ciidan sharci ah oo Puntland mushaahar ka qaata oo diidan nidaamka socda. Waxaana ku soo celinaya inta mucaaradku ay xakamayn karaan qolada iyagu rabo gacanka hadalka ah waa ay xakamaynayaan. Laakiin anigu waxaan idin sheegayaa in xukuumadda hadda jirta iyadaa lagu yidhaahdaa dabra orod weeye, iyadaa la soo ordayso in ay wax huriso. Laakiin annaga haddaan mucaaradkii nahay, waxaanu ka aada inoo ah first priority inoo ah sidii waddankan, dalkan iyo dadkan loo badbaadin lahaa dariiqa qaldan ee loo wado oo annagu aanu arkayno oo cid walbay arki kartana aan uga badbaadin lahayn. Shacabka, especially dhalinyaradana, waxaan weliba ka codsanayaa nimanka dhalinyarada reer Puntland, iyagaa majority ee mar labaad baan ku celinaya, war waxa kan hoos ugu daga, arka waxa ka qaldan. Mideeda ka dhowr jeer baa waxaa lagu celceliyey oo la yidhi haddii lala fadhiisto, war 2 sano baanu ka baryaynay Saciid oo aanu lahayn war waxa kan shuruuc ma aha, war dastuurku sida tan ma aha, war guddiyada tan aad samaynaysid ma aha, war sida tan looma isticmaale, war miiska soo fadhiiso aan wax isla hagaajinay. Waa uu ka dhaga adeegay, ila waa nin meel u muuqato oo meel u socday. Marka haddii ay waxaan maqlayay mid kamida dhegaystayaashu lahaa haddii wax timaadaan, haddii arrin ka timaado.
Anigu waxaan qabaa waxaa iskale oo mas-uuliyaddeedu qaadanaysa xukuumadda hadda jirta qaadanaysa. Waa iyadaa ka dhaga adeegtay, iyadaa diiday, iyadaa barnaamijka iyaga wato, sida ay rabaan bayna u fulinayaan. Waxa ayna ka shaqaynayaan waxa weeye waa inay dib ugu soo noqdaan. Cabsi nama hayso, laakiin anagu waxaan diidaynaa waxa qaldan baan diidaynaa. Haddii wuxuu qalad ku bilowdaan, weligeed sidaasay u qaldamaysaa. Qaladkaa laba kala, qaladkaa laba kala. Qaladka mid waxa weye waa intentional, mid adigu samaystay weeye. Midka kalena waa mid technical issue. Hadduu technical issue ku yimaado habkan democratizationka processka la maraayo, iyadoo macno ma laha, waa loo dulqaadan karaa, waa laisla sixi karaa. Xataa 90% markuu qaldaman yahay, uu qaldan yahay, the next time baa looga faa'iidaysan karaa. Laakiin mid isagu qofku ku talagalay isaga uu samaysto, absolutely ma accept garayn kartid haddaad damiir leedahay oo aad doonayso dalkan iyo dadkan inaad ka badbaadaysaa waxa xun. Waa mahadsantii. Waxaan u sheegayaa 66dii wax ka xun baa soo socdo, laakiin fahamkeedii baa ku adagoo. Waa mahadsan tahay. Horta waxaan umalaynayaa dib haddaan ugu noqdo yidhi ninka odayga ahaa, intaan su-aashaada ka jawaabay, haddii aan idhaahdo 66dii baa dib loogu noqonaya, waxaa laga yaabaa ummadda inay dhagxaana la dhaco. Waxaan u sheegayaa 66dii wax ka xun baa soo socdo, laakiin fahamkeedii baa ku adagoo waa fahmi kari la'yihiin waxa meesha ka jira. Laakiin xaqiiqdii hadday ogaadaan, 66dii baa waxay u noqon lahayd caano. Aan dib uga gudbo.
Wax ka xun baa soo socda maxaad ka wadaa? Ma Ilaahay baad qeybka loogta?
Maya, taa waxaan ka wadaa waa prediction. Waad samayn kartaa wixii soo socda, Ilaahay baa og, laakiin adiguna waxaad samayn kartaa wax prediction ah, waxa markaa fiirsid xaaladda lagu jiro sida ay tahay. Markaan leeyahay wax ka xun baa soo socda, kama wado, laakiin waxaan ka wadaa meeshaasi waxa laga abuuri doonaa ama xukuumadda laga keeni doonaa ayaa waxay noqon doontaa worse than hadda jirta. Markaan dib uga guro, hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo shacabkiina dhegaysanaya iyo axsaabtayda halkaa ku jirta. Gobolka Raaska degmo ka mid ah lama dhisin. Reasonka it's waxa waaye 21 xildhibaano, 14 xildhibaan iyo waxa ay noqdeen toddoba xildhibaan. Qolo leh afar xildhibaan baa waxay tiri la dhisi maayo ilaa annaga aanu qaadana guddoomiyaha. Markii loo noqday xukuumadda, waxay ku soo jawaabtay qolada afarta xildhibaan leh waa in la siiyaa guddoomiyaha, sababtoo ah anaa family ahaan u ballan qaaday. Arrinta iyada ah waa taa dimuqraadiyadda aan sheegayno ee uu Saciid rabo inuu dalku ku fuliyo. Dadku waa wada degaan, iyaga wax isu daysan karo, laakiin inuu yidhaahdo anaa jeebkayga ka siiyo oo kula gorgortamay ee daaya afar xildhibaan iyagoo leh. Taa halkaasaan uga baxayaa. Waxa kaloo imaan karo, waxaan aaminsanahay haddee mucaaradku ma aha mucaarad hubaysan. Dad badan baa waxay u arkaan in mucaaradku yahay qolo hubaysan. Mucaaradku ma aha. Waxa hubaysan waa ciidankii dowladda oo barna diidan systemka socda ee u arkaya qalad inuu yahay, iyo dowladdii oo dhinaca ka hubaysan. Bala aysan dowladdu horseedinna halkaa ka dhici mayso. Mucaaradku faker bay qabaan, fakarkooduna waa dhisid, ma aha mid burburin ah. Waxayna arkaan xaqiiqdii dalkan iyo dadkan sida loo badbaadin lahaa way waxay habeen iyo maalin u taagan yihiin. Shacabka reer Puntland waxaan u sheegayaa in mucaaradka sida suuqa loo gelinayo ay yihiin qole hub. Mucaaradku ma hubaysta, anaa ka mid ah, weligayna qori ma qaadan, siduu weynyahay ma aniga iyo kuwa ila mid ah wey. Laakiin ciidankii dowladda Puntland ayaa bar diidan sida wax u socdaan. Laguma xallin karo ama lama geyn karo, lama odhan karo mucaaradka ayaa iska leh ciidankaas. Ciidanku waa ciidan sharci ah oo Puntland mushaahar ka qaata oo diidan nidaamka socda. Waxaana ku soo celinaya inta mucaaradku ay xakamayn karaan qolada iyagu rabo gacanka hadalka ah, waa ay xakamaynayaan. Laakiin anigu waxaan idin sheegayaa in xukuumadda hadda jirta iyadaa lagu yidhaahdaa dabra orod weeye, iyadaa la soo ordayso in ay Wax huriso. Laakiin annaga haddaan mucaaradkii nahay, waxaanu ka aad inoo ah first priority inoo ah sidii waddankan, dalkan iyo dadkan loo badbaadin lahaa, dariiqa qaldan ee loo wado oo annagu aanu arkayno oo cid walbay arki kartana aan uga badbaadin lahayn. Shacabka, especially dhalinyaradana, waxaan weliba ka codsanayaa nimanka dhalinyarada reer Puntland, iyagaa majority ee mar labaad baan ku celinayaan, war waxa kan hoos ugu daga, arka waxa ka qaldan. Mideeda ka dhowr jeer baa waxaa lagu celceliyey oo la yidhi haddii lala fadhiisto. War 2 sano baanu ka baryaynay Saciid oo aanu lahayn, war waxa kan shuruuc ma aha, war dastuurku sida tan ma aha, war guddiyada tan aad samaynaysid ma aha, war sida tan looma isticmaale, war miiska soo fadhiiso aan wax isla hagaajinay. Waa uu ka dhaga adeegay, ila waa nin meel u muuqato oo meel u socday. Marka haddii ay, waxaan maqlayay mid kamida dhegaystayaashu lahaa, haddii wax timaadaan, haddii arrin ka timaado, anigu waxaan qabaa waxaa iskale oo mas-uuliyaddeedu qaadanaysa xukuumadda hadda jirta qaadanaysa. Waa iyadaa ka dhaga adeegtay, iyadaa diiday, iyadaa barnaamijka iyaga wato, sida ay rabaan bayna u fulinayaan. Waxa ayna ka shaqaynayaan waxa weye waa inay dib ugu soo noqdaan. Cabsi nama hayso, laakiin anagu waxaan diidaynaa waxa qaldan baan diidaynaa. Haddii wuxuu qalad ku bilowdaan, weligeed sidaasay u qaldamaysaa. Qaladkaa laba kala, qaladka mid waxa weye waa intentional, mid adigu samaystay weeye. Midka kalena waa mid technical issue. Hadduu technical issue ku yimaado habkan democratizationka processka la maraayo, iyadoo macno ma laha, waa loo dulqaadan karaa, waa laisla sixi karaa. Xataa 90% markuu qaldaman yahay, uu qaldan yahay, the next time baa looga faa'iidaysan karaa. Laakiin mid isagu qofku ku talagalay isaga uu samaysto, absolutely ma accept garayn kartid haddaad damiir leedahay oo aad doonayso dalkan iyo dadkan inaad ka badbaadaysaa waxa xun. Waa mahadsantii.